Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu
Waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal bay dheheen saaka. Waa ereyadii lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, maantana ka qadaynaya hotel ku yaala xeebta Liido, isagoo badda saa u daawanaya. Xala dhan waxaan ka seexan waaya Xasan Sheekh Maxamuud beentuu ii sheegay markuu masaajid ku jira. Saan u rumaystay, saan u rumaystay, saan ugu
Isagoo wixii sameeyey ninka siyaasigii mar hadduu dan leeyahay ma khajilade. Hadduu shalayta dadka oo dhan halaagay, berrita isagoo indhacado haddana soo fadhiyo wax raadinayo umaad arkaysa. Is odhan maayo war dhuumo, waa adigii wixii sameeyey. Cabdillaahi ibnu Ubayi intuu soo noqday iyadoo Axaddii Uxud wixii la ogya ka dhaceen ayuu
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga suubanayana sala Allahu calayhi wasalam ha ilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, mawduucan isaguna waa barnaamij kale oo siyaasi ah oo aan kaga hadlayno siyaasadda Soomaaliya. Waa yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wareedha, qofku hadduu ciyaarta fahansan yahay, dadka Soomaaliyeed horta waa gaadmeen, waa sirmeen. Maadoo bukaa soo baaqayo beexa beejada amcaar baadi goobay ma banaadirba baaqataba. Waagii haddii la fahmi lahaa siyaasiyiinta qaar, haddii la fahmi lahaa sida uu Siciid Cabdulaahi Deni u fahansan yahay, haddii loo fahmi lahaa iyo dadka qaar ay u fahmeen, waxaaniba ma dhaceen. Soomaalidu waa yaaban tahay. Dhallinyaradii u sacabtumaysa, u ololeynaysa "Xasanow, Xasanow" lahayd, Xasan dareenkiisa maalinba qof baa ka dega. Waa la yaab. Bal ninkaan ila dhegeyso horta.
Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal bay dheheen saaka. Waa ereyadii lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, maantana ka qadaynaya hotel ku yaala xeebta Liido, isagoo badda saa u daawanaya. Xala dhan waxaan ka seexan waaya Xasan Sheekh Maxamuud beentuu ii sheegay markuu masaajid ku jira. Saan u rumaystay, saan u rumaystay, saan ugu duceeyey madaxweynaha. Xal hurdalaan ay ugu dhacday. 2 maalmoodaa Ramadaan ka dhiman, si fiican u dhooqaysanaya liicilin. Waa yahay, tolkii Abgaal magaalada Muqdisho inta ay ku mashquulsanaayeen shiribkii iyo soo dhoweyntii Abiy Axmed, waxaa lagu leeyahay wadooyinka magaalada Muqdisho say u dhaqeen. Ilaahay baan ku dhaaftay, musqulaha magaalada Muqdisho xataa looma dhaqin, musqulaha ay ku xaaraan.
Maasha Allah, hadiiba magaaladii la dhaqay waa Ilaahay mahadiis. Horta barnaamijkan Xasan intuu masaajida ka nacnac lahaa, nacnac nacnac nacnac, wuxuu doono shubayay, hal maalin channelkayga laga soo heli maayo anoo ka hadlay. Hal maalin xataa waa one day kama hadlin, sababtoo ah Xasan inaan tintiisu dhinac u xirmin baan ogaa oo uu munaafaq weyn weyn oo Ilaahay islaamba ka furta yahay.
Isagoo wixii sameeyey ninka siyaasigii mar hadduu dan leeyahay ma khajilade. Hadduu shalayta dadka oo dhan halaagay, berrita isagoo indhacado haddana soo fadhiyo wax raadinayo umaad arkaysa. Is odhan maayo war dhuumo, waa adigii wixii sameeyey. Cabdillaahi ibnu Ubayi intuu soo noqday iyadoo Axaddii Uxud wixii la ogya ka dhaceen ayuu Jimcihii dambe intuu safka hore fadhiistuu istaagay. Markaasuu yidhi: "Waa kanoo waa Ilaahay rasuulkiisii, Ilaahay baa idinku karaameeyey, ha loo gargaaro." Waa kaasi. Maasay saxaabadii xanaaqeena idhaha: "Fadhiiso, inkaari kugu dhacday ee rasuula loo gargaaro leyna. Warigii shalayta ciidanka intan leeg watay baa haddana maanta le waa Ilaahay rasuulkiisii, ha loo gargaaro." Yacni waa nin mutalawino, halkuu ciidan ku heli karo ama shaadhkuu wax ku heli karo unbuu isagu gashanaya, waayo dan buu leeya uu rabo inuu gaadho.
Daawo raggii.
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa.
Siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduuddiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo degaanada kale ee adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey. Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi.
Waxaan waa inay ruwaayad siyaasiya tahay. Farqiga u dhaxeeya inuu heshiis la galo madaxweynihii Somaliland, ninkii la oran jiray Muuse Biixi Cabdi, iyo in uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, waa maxay farqiga u dhexeeya? In Hargeysa lagu soo dhoweeyo, Hargeysa soo magaalo Soomaaliyeed maaha, in Muqdisho lagu soo dhoweeyo, waa maxay farqiga u dhexeeya? Ma ii tilmaami kartaa adiga hadda i daawanaya, adiga taageero Xasan u ah, ama adiga Deni taageero u ah, ama adiga Muuse Biixi taageero u ah, ama Ciro maanta taageeraha u ah, ama ciddaad doontid, laakiin Soomaali baa tahay, adiga Soomaaliga ah, ma iiga jawaabi kartaa farqiga u dhexeeya in lagu soo dhoweeyo xagga iyo in lagu soo dhoweeyo xagga? Macnaha Xasan wuxuu ka xanaaqsanaa see Muuse ula hadashay, maa aniga ila hadashid? Haddaad dhadhama bixinaysid, aniga maxaa ii siin weyday? Anaa ka mudan Muuse, anaa ka mudan. Wixii masaajid uu ka hadlayey ilaa tuuggu soo ma ogid, meel walba waxbuu ka xadaa, Baytullaahi buu wax ka xadaa, magaaluu wax ka xadaa, qof miskiinuu xadaa, oday indhalaa buu xadaa, habar buu xadaa, qabriga wax la duldhigay waa xadaa. Xasan muxuu reebay? Xasan wax walba waa xadayaa. Sidaa daraaddeed Baytullaahigii buu been ka sheegay. Hadda xariifkan muxuu ahaa, Idris Bebe, waxa uu ka hadlayaa waa maxay? Waxa uu ka hadlayaa wax kale maaha, waa la gaaday. Idris Bebe anoo kale ma ahayn, layma gaadi kara, saasaan u fiirinaya. War ninkaani caadi ma aha. War Xasan lama aamini karo. Inkastuu durduriya dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro, mana daayo. Waxay diintu necab tahay dayn mayo, waa daahiri maayo, waa belo. Adduunkii oo dhan baa waxay maanta u taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii Soomaaliya wuxuu ka dhigay dhilo. Hadda siyaasadda Soomaaliya waa dhilowday, waana garcanaysaa, dhowaan bay garcanaysaa, laakiin waa dhilowday, waa dhilo. Dhilada caawa haddaa u timaadid oo ay ku diiddo oo mid kaa lacag badani uu la jiifo, habeen dambe haddii uu yimaado mid lacag haysta, aad lacag haysatid tiro badan oo tiraahdo anaa lacagta kuu badinaya, aday kula seexanaysaa, because waa dhilo Soomaaliya, because waa dhilo Soomaaliya. Waa dhilowday siyaasadeedii, waa dhilowday. Baarlamaankii waa kuwiin madiido, wasiiradii waa kuwiin madiido, dadkii waa kuwiin madiido, cid walba waa kuwiin madiido. Habrihii shalay buraanburayey oo magaalada ka dhex buraanburayey baa maanta niikinaya. Macnaha siyaasadda Soomaaliya ma laha meel loogu hagaago. Marar ay lahayd waa jirtaa, laakiin maanta siyaasadda Soomaaliya madaxweyne Xasan Xumow, Xasan Xumow, Xasan Kirli waa khalaas. Hadba dhinacii dhadhamadiisa ku jirto buu qaadanaya. Maanta Balcad baa la qabsaday, saaka Balcad baa la qabsaday oo dad lagu laayay oo xabsiyadii laga sii daayey oo meelihii dowladda la billiqaystay oo wax walba Al-Shabaab baa qabsaday. Waa magaalooyinkii isagu uu ka soo jeeday. Ceel Cali baa la qabsaday, Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf baa la qabsaday, Aadan Yabaal baa la qabsaday. War inta magaalo la qabsaday oo magaalooyinkiisiiya tiro laguma helo. Wax kalena maaha, saanadii ragga uu siin jiray buu ka jartay, isagoo ka baqaya in xilka laga qaado oo nimankii la oran jiray muxuu ahaa ay yimaadaan Badbaado Qaran, kuwii la oran jiray, si aysan ugu soo qaadan buu ka jartay. Waa laysogyahay. Shabaabna wuxuu yidhi iga sii jeediya, ku soo duula, waxaad dili kartaan dila, ilaa ilmo uu dhalay meesha ma joogo, walaalkii uu u naxayo ama habaryartii iyo eedadii iyo waxaa ma joogaan, dadkaasoo dhan meeluu ku ogyahay. Laakiin dadkan kale oo durbaanka ma aragtay Maxay hadda muxuu ah wuxuu qaadayay? Afrika waa walaal, Abina waa igaar Abgaal. Ma fahmaysaa? Kuwa magaca uu la sheeganayo waa kuwa isaga awrkacsado oo aanba ogeyn intooda badani meel loo socdo iyo meel loo socdo. Siyaasadda Soomaaliya marka waa dhilowday. Abiy badda Soomaaliya inuu qaato, in badda Soomaaliya heshiis lagula noqdo, in uu ma garanaysaaye ka ganacsado, kulliba Xasan kama ahayn, diidmo kama ahayn, maxaa ii soo mari weyday bay ka ahayd. Laakiin shacabka Soomaaliyeed durbaan baa la isugu tumay. Dadka aan aadka uga naxa waxaa ka mid ah Dayaxdal Nuurshe iyo dadkii ku eedoobay badayadu beec maaha. Dad dhan oo Soomaaliyeed buu Xasan Dayaxdal Nuurshe hadda kaga eedeysan yahay. Dad badan baa dakana u galay oo maanta ku eedaysan. Ilaa iyo Xamar baa la iskula soo galgashay. Melihi Xamar xaasid ka daran iyo Garow iyo kuwa xintama iyo balaayo oo dhalinyaro xaggaa joogta iyo kuwa halkan jooga iyo waxbaa caloosha cuqdad la isu geliyey. Buf, ummaddii waa la kala jaray. Xasan Xumow baa ka dambeeyey. Waxaasoo dhan Xasan Sheikh baa ka dambeeyey. Abiy Axmed systemka uu maray, anaa dalka madaxweyne ka ah, inaa ani isoo martid bay ahayd buu u galgalanayay, ama masaajid uga hadlayay ama meel kale uga hadlayay. Laakiin wax allaale iyo wuxuu ku haystay oo ama dhibaato ah ama colaad u dhaxaysay ma jirin. Dadkana wuxuu lahaa: ogow igaarkayow, ogow, haddii ogeyd Shabaaba cadow ah, argagixisaa cadow ah, Itoobiyana waa cadoway, ogow. Hadda uu lahaa Itoobiya cadowga aan leenahay uu lahaa, masaajid Ilaahay buu ka lahaa, masaajid Ilaahay. Qofku haddii wejiga haddii uu ka fiiqmo waa noocaas oo kale. Maantana waa soo dhoweynayaa, ha la soo dhoweeyo, madaxweyneyaasha caalamka waa la soo dhoweeya. Laakiin shalay wuxuu sheegayay iyo maanta wuxuu sheegayay ma isleeyihin? War Xasan jaanis buu haystaa. Jaaniska uu haystaa waxa weeye all kuwiin madiido waa u fadhiyaan baarlamaankii ansax iyo kuwiin madiida jooga meesha. Kuwiin madiido, macnaha kuwiin madiido waa maxay? Macnaha kuwiin madiido ma fahmaysaa? Kaalay haddii la yidhaahdo nin kasta oo u yeerta dalaq dalaq dalaq, waa dadka keliya kuwiin madiidooyinkaasi oo loo keenay gal dhan oo ka hadlaya masiirka Soomaaliya loo keenay oo uu u keenay Turkigu, oo la yidhi hooya ansixiya, oo iyagoon hal xildhibaan oo kuwiin madiida ah isagoon akhrin bay saxiixeen. Waxa ku qoran: Soomaaliya ha la qaato, Soomaaliya ha la ololiyo, Soomaaliya ha la gubo, Soomaaliya. Macnaha nin siyaasi ah hadlay saas waa kuwiin madiido. Hal cabqariga oo kale iyo baalahaa war hanoo furo iyo dhowr la mida, waa shan iyo lix miya maaqan bay ahayd. Cabqariga waxaan ka wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabqariga oo kale iyo dhowr la mida baa ka hadlayay oo lahaa ha la furo, war ha la eego, war maxaa ku qoran, war inaga fiiriya. Iyo Daahir Amiin Jeesow xataa inuu kuwiin madiidada ku jiray baa u malaynaya markaa. Kuwiin madiidada inuu ku jiray in kale ma aqaan, laakiin far ku tiris baa lahaa war maxaa ku qoran, bal horta aynu eegno. Lagama gaarin, rab waa la ansixiyey. Wax la ansixiyey xataa hadday ku qornaan lahayd inta xildhibaan meesha fadhida god ha lagu shubo, qof keliya oo 300-da oo halkaa fadhida hal qof oo ka midihi ma soo geli karo dalka Turkiga hadday ku qoran tahay xataa, oo magacyadooda ku liis garaysnaayeen ma ogeyn. Kulligood ha la laayay hadday tahayna ma ogeyn. Wax allaale iyo waxay ka ogaayeen ma jirto. Waa wada kuwiin madiida meeshay fadhiyaan. Isaguna Baytullaahi beenka sheega wey, Baytullaahi beenka sheega wey. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waa indheer garad. Horaa loo maamahay, waxaa la yidhi indheer garad raggana waa ku dhif, dumarkana kuma jirto. Dumar indheer garad kuma jiraa la yidhi, raggana waa ku dhif. Siciid Cabdulaahi Deni maalinkii ugu horreysay buu yidhi war waxaani waa ruwaayad, waa ruwaayad siyaasadeed. Dadku waa fahmi waayeen. Amxaaruu leefleefayaa, Etoobiyaan buu leefleefayaa, dad baa durbaan ka daba qaatay markaas. Laakiin isagu wuxuu yidhi waxaani waa siyaasad, waa ruwaayad siyaasadeed buu yidhi. Mar qaab waxaa laga hadlayaa dal iyo lixijaalo, mar waxaa laga hadlayaa ganacsi, mar wuu ka dhex arkayey, wuu arkayey, indheer garad weeye.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ma fahansanayn. Sida Idris Beebo oo kaleetay la raxrax lahaayeen. Dada anigu ku jirana saasaa inta u fiirinay baan lahayn, war Xasan, war Xasan wuxuu sheegay lama aamini karo, ama Baytullaahi ha ka hadlo ama Buur Karoole ha fuule, meeshuu doona ha ka hadle, xariifkan lama aamini karo, warkiisuna lagama hadli karo. Wax qof insaan oo wax isku falaya uu ka hadli karo inuu xumihiisa sheego iyo beenta uu dadka u sheegaya maahaane, waxa uu sheegayo qof aamini kara oo caqli leh oo garaad leh oo bini aadani ma jiro. Ninka dadkiisii iyo deegaankiisii Shabaab ku hubaynaya qof aamini karaa ma jiro. Ninka Aadan Yabaal iyo maxay ahayd masaajidadii, maxay ahayd meeshii Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf iyo oo reerkiisu degaan, ma aha cid kale, reerihiisu ay degaan, Shabaab ku hubaynaya, argagixiso ku hubaynaya, argagixiso ku hubaynaya, yaana Shabaab dhihine, naclade ha ku dhacdee, argagixiso ninka ku hubaynaya oo la laaya oo wiilashii ehelka iyo adeerka uu ahaa waxaa la laynayaa, waa Macawsley iyo odayaashii xaafadaha u dhashay baa la laynayaa, dadkiisii nin kale gumaada. Warma waxaasaa rajo ka sugaysaan oo daawanaysaan? Soomaali waa dhimatay. Siyaasadda Soomaaliyana maanta caalamka dhilaa looga yaqaanaa. Dadkii Soomaaliyeedna waa baaba'een, dalkii Soomaaliyeedna daawo mooyaane wax kale oo haray ma jiro. Mar dhow waxaan filanayaa sida Somaliland gooni u istaagtay in Puntlandna la arko iyadoo le gooni baan u istaagay, sababtoo ah waxaas wax kuma darsan karno. Maalinba filinka hor leh oo beenta ah jeedinaya, hadafkiisuna yahay inuu dhulka iyo dadka iyo dhaco. Habar kasta oo magaalada Muqdisho joogta maanta EVC-geeda lacagta kusoo dhacda nus bay leeyihiin, meel u dhimani ma jiro. Lacag kasta cun, hadda dhergi maayo, ma dhergayo. Laakiin dalkan Allah iska leh, dadkaana Allah iska leh. Ilaahay baan waxaan ka rajaynaynaa inuu faraj u furo ummadda Soomaaliyeed. Kolba sidani nolol ma aha, una malayn maayo in sidatan Soomaali ay kusii joogi doonto, walow shacabkii xataa ay iska wada kuwiin madiida noqdeen. Allah noo maqan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed. Warsaniyo waarsan.